Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Cabdi Cali Weheliye. Waxaan ka socdaa Wasaaradda Maaliyadda, qaybta wacyigelinta. Waad ku mahadsan tihiin dadweynow sida aad dowladdiina u garab taagan tihiin, mar kastana aad canshuurta u bixisaan. Haye Marwo, soo dhowow.
Aniga waxaa la dhahaa Farxiyo Cali Macow. Waxaan ka tirsanahay ganacsatada. Waxaan ku weydiinaa, canshuurtu waa waajib qaran, balse haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa in si fiican naloo fahamsiiyo markaan canshuurta bixino faa'iidada aan helayno, markaan canshuurta dhiibno faa'iidada aan ka helayno, in si fiican naloo fahamsiiyo.
Aad baa u mahadsan tahay Marwo, fariiso.
Mahadsanid mudane.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan ka wada shaqayno horumarinta dalkeenna iyo dadkeenna. Su-aasha ee walaasha i weydiisana waa muhiim. Haddii bulshada canshuurta bixiyaan, waxay helayaan faa'iidooyin badan sida caafimaad taya leh, amniga oo la sugo, waxbarasho lacag la'aan ah, waddooyinka oo la dhiso, nadaafadda iyo biyo nadiif ah. Soo dhowow mudane.
Eedeeda maasanta mayl aray magaagay Muriidi Maamo, ganacsatada dalka Soomaaliya ka mid ah. Horta mudane, khudbada eedaan dhegaysanay, khudbo maarata waxyaalo badan oo na daraysanaa jirta. Unu maalin walba maaragtay canshuurtan dhiibaan kaste wal isin qobo wal oo laqobadin ma argayn se walin jiraan.
Mahadsanid Muriidi Maamow, fadhiiso.
Eedeeda maasanta mudane.
Muriidiyow, soo dhowaaw. Dadka hadda canshuurta bixiya waa tiro aada u yar, taasoo keentay inay soo dhaafi waayaan mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada. Haddii qof waliba uu canshuurta bixiyo, faa'iidadeeda waxaa ka dareemi doontaan guryihiinna. Soo dhawow mudane.
Mudane, waxaan rabaa inaan shicibka kelmad idhaahdo, dowladduna aan kelmad idhaahdo iyadana. Shicibka waa in ay bixiyaan canshuurta, dowladdana canshuurta ay shicibka ka qaadda waa in ay ugu adeegtaa.
Aad baa u mahadsan tahay mudane Abwaan.
Adigaa mudan, mas-uul.
Waa mahadsan tahay Abwaan. Haddii aan canshuurta wada bixinno, waxaa gaari doonaa isku filnaansho dhaqaale, waxaana ka maarmaynaa ku tiirsanaanta kaalmada shisheeye.
Mudane, haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa mudnaanta aan leenahay in nala siiyo, waayo canshuurta bixinteeda kaalin weyn baan ku leenahay.
Aad baa u mahadsan tahay Marwo.
Adaa mudan.
Fariiso. Marwo Farxiyo, haweenku waa laf dhabarka dhaqaalaha qaranka, waana idinku tashtaa. Dhanka kale, Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa inay abuurto jawi wada shaqayn oo ka dhexeeyo shacabka iyo dowladda. Canshuurtu waa waajib qaran, waana wada bixinaynaa.